8 maalin ayaa kasoo wareegatay markii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta u gashay argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab, laakiin 8 maalin kadib ma jiro sarkaal la xiray, taliyo la xiray, mas-uul xil laga qaaday ama qof la weydiiyey marka loo eego guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Qalad baa dhacay, ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ahaado, hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa lala xisaabtamaa. Waxyaabaha hadda aynu aragno waxaasoo dhan waxaa waaye qul huwa min cindi anfusikum waaye, xaggeenna unbuu ka imaada, meel kale kama imaan. Laakiin ciidanku waa sidiis, geesinimadu waa iyagii un, waa waxay yihiin waa la yaqaanaa. Yaa hor socday, yaa u jebinaya ciidanka, yaa waday.
Hadalkan kol hore uu sheegay ra-iisul wasaaruhu ma waxa uu ahaa wax iska dhe ah mise awood uma lahan dowladdu inay la xisaabtanto saraakiisha ciidanka xoogga dalka? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hadalkiisa si cad waxa uu sheegayaa in lala xisaabtamayo qof walba oo dowladda ka tirsan, kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeyo. Inkastoo hadalkan uu kol hore ahaa, haddana waxaan ku dabaqaynaa xaaladda Aadan Yabaal oo muddo isbuuc kadib ah aan la isweydiinin oo ilaa iminka ay gacanta ku hayaan argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab oo ciqaabayaan shacabkii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal, inkastoo badankood degmada ay ka qaxeen. Tan iyo markii Ceel Baraf ay qabsadeen argagixisada Al-Shabaab 20-kii bishii Febraayo ee sanadkan, waxaa jiray deegaano kale oo badan oo qaladaad badan gacanta uga baxay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, dibna ay u qabsadeen 2 san iyo bar kadib argagixisada Al-Shabaab. Waxaa xigtay Biyocadde iyo deegaano kale, Ceel Cali Axmed, Alkawthar iyo deegaano kale. Waxaa ugu dambeeyey oo maalmihii ugu horreeyey ama labada isbuuc ka hor la qabsaday degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo marin istaraatiiji ah iskuna xirta guud ahaan degmooyinka gobolka iyo gobollada kale ee dalka. Cid isweydiisa ma jirto. Ugu dambeyn waxa ay sababtay isla xisaabtan la-aanta in Aadan Yabaal ay ka baxda gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya, hadda oo ay difaac kaga jiraan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Moqokori iyo Maxaas, oo ah halka dagaaladu nabad ay ka ahaayeen oo ciidanku xarun u ahayd kolkii horena laga hageeyey dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin maanta iyagaa furuna, mana jirto ilaa iminka 2 bilood kadib isla xisaabtan. In ka badan 10 degmo oo muhiim ah ayaa gacanta u gashay argagixisada Al-Shabaab, la ismana weydiinin. Dagaal socday 2 san iyo bar ka badan oo argagixisada dhulkan looga saaray, 2 bilood ayay kusoo koobeen oo ay ku qabsadeen dhulkan ballaaran. Waxaana hadda la isweydiinayaa qorshaha xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto. Meeshii uu ka bilowda dagaalka ayuu iminka joogaa, deegaano tiro yar ayaa harsan. Wixii la qabtay 2 san iyo bar waxay noqdeen hadda iyo kow. Mana jirto sarkaal loo maxkamadeeyey ama mas-uul la weydiiyey waxa ay ku dhaceen qaladaadkan. Weliba waxaa jira saraakiil tuhum badan uu ku jiro oo furmaha isaga soo baxay iyadoo dagaal aysan dhicin, argagixisadanu ay qabsadeen, sida deegaanada ama degmooyinka Biyocadde iyo Gulane. Ilaa iminka lama weydiinin saraakiishaas, iyagii ayaana dagaalka hogaaminaya oo weliba hadda furmaha ay ku sugan yihiin iyagoo wata ciidamo fara badan. Maxaa diidaya in la weydiiyo su-aalaha ah waxa khawaarijtu iyo argagixisadu ay dhulkan u qabsadeen? Maxaa diidaya in la isweydiiyo? Haddii aan qaladaadka la isweydiinin, guul ma imaan doonto. Haddii wixii qaldama aan la sixinna, guul ma imaan doonto. Dowladda federaalka Soomaaliya iyase laga dhowrayaa waxa ay ka yeeli doonto, tallaabooyinka ay qaadi doonto iyo siday mar kale ku wajihi doonto dagaalka ka dhanka ah cadowga Khawaarijta Al-Shabaab.